Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye,
Koonaa bari iyo galbeed sawka Kulmiye. Ilaa Kalmac iyo Saraar, Sanaag iyo Kadinka Hawd, Burciyo Kaba Dheera iyo Kambalka Sool iyo Togdheer, Berberi iyo Kulanka Sheekh, Koonaha bari iyo galbeed, Kulmiye sowkaa Kulmiye. Haddii kale waxaan lahaa.
Musharaxiinta kale ah musharaxa golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdirashiid Nuur Wacays iyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil Cabdilaahi Muuse Cabdi ayaa boqolaal ka mid a taageerayaashooda kula hadlay fagaaraha magaalada Berbera ee Khayryada. Isku soo bax ballaadhan oo taageerayaasha ah labadan musharaxay ku sameeyeen gudaha caasimadda Berbera ayaa ay sheegeen in hiil iyo hoob ay la barbar istaagayaan sidii musharaxiintan ay ugu soo bixi lahaayeen jagada golayaasha kala duwan ee ay u sharaxan yihiin. Aqoon-yahan, waxgarad iyo waayeel halkaasi kala hadlay fagaaraha bulshadana taageersan labadan musharax ayaa sheegay inay codkooda ugu hiiliyaan maalinta doorashada labadan musharax oo lagu hubo aqoon iyo waayo aragnimo dheer.
Marka hore taageerayaashan aad u fara badan ee quwaddooda soo muujiyey ee waxa weeyaan maanta u socda ee u soo baxay inay awooddooda muujiyaan iyo quwaddooda iyo tiradooda ee u soo baxay musharaxiinta kale ah Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo golaha baarlamanka aynu ku soo saarayno iyo Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale oo aynu ku soo saarayno golaha deegaanka degmada Berbera. Inuu maayar ka noqdo Cabdirashiid oo aynu gacan Cabdirashiid Nuur Wacays inaynu gacanta ku qabanno. Taana waxa aynu ku muujinaynaa codkeenna iyo cududdeenna. Codkeenna waxaynu rabnaa soo bixitaan imminka kuma dadaalayna, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu codka ugu badan ee number one-ka aynu ku soo baxno degmada. Soo diyaar uma tiidin? Soo diyaar uma tiidin? Qof habsaama iyo qof maalintaa dib ugu dhaca waa inaynaan yeelan.
Musharaxiinta kale ah Cabdirashiid Nuur Wacays iyo musharax Cabdilaahi Muuse Cabdi oo iyaguna halkaasi kala hadlay bulshadan kala duwan ayaa u ballanqaaday inay ugu hiiliyaan codkooda, islamarkaana ay wax weyn ka qaban doonaan guud ahaanba gobolka Saaxil iyo duruufaha kala duwan ee ka jira, horumarin ballaadhanna ay ka samayn doonaan arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil. Musharaxiintan oo la hadlay taageerayaashooda ayaa yidhi sidan.
Taageerayaasheeda sharafka, qiimaha iyo cisiga leh ee maanta munaasibaddan u soo baxay ee ku muujiyey cududooda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaan jeclahay sida ay maanta cududdiinnu u muuqato inuu codkiinnuna u muuqdo maalintaa, insha Allaahu tacaalaa. Waarsow cududdiinna maanta muuqato codka kuma muujinaysaan? Maalintaasaa inoo ballanaa. Maanta waa maalintii u dambaysay ee kaambeynka. Runtii waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimalahaad meeshan soo buuxdhaafiseen. Maalinba awr baa dhaamiya. Maanta waxay gaadhay maalintii maayarnimada. Codkiinnana waxaa la doonayaa inuu noqdo mid gooyo maayarnimo oo noqdo cod aad iyo aad u tiro badan. Waarsow sidaa ma aha? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa sidaasoo loogala sii dhowaado. Waxaa hadhay maalmo kooban. Maalintii codka loo dareerayey baynu gaadhnay in ay 3 cisho oo keliya ati inaga xigaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Astaamahana qalbigiinna ku haya. Waa inoo maalintaa iyo codaynta.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidan quruxda badan iyadoo ay cadceeddu kulushahay ee uga soo qayb gasheen. Waxaynu wadnay shaqadan muddo dheer, gebagabadii baa la gaadhay, waa yaan lagaa badin weeyaan. Sidaa maanta aynu isugu soo baxnay, codkeennu u midaysan yahay, waa inaynu haddii Alla yidhaha maalinta doorashadana u midaysnaana. Waxaa laynaga doonayaa haddii Alla yidhaahdo codka ugu badanee Saaxil inaynu yeelanno, waayo taageerayaasha ugu badanee Saaxil baynu haysannaa. Waa in rikoodhka aynu jebinnaa, rikoodhkii hore dhan waa inaynu jebinnaa. Waa inaynu ka digtoonaannaa wax allaaliya wixii calqaladaynaya haddii Allaba ku reey doorashooyinka. Waa inaynu ka taxadirnaa ciddii innagana ina carqaladaynaysa ee doonaysa doorashadeenna inay naga xumayso. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Astaanta waa wada garanaysaan, waa koorti iyo 207, koorta iyo 207. Qof walbaba qalbiga ku hayso. Waxaa kaloo iyana muhiima marka aad codaynayso isku tallaabta inaad halkeeda dhigto. Haddii aad ka baydho, haddaad hoos uga dhigto nin kale aad ugu riday, haddaad ka baydhbaydhana waad khalado, warqaddaa waa la tuurayaa. Sidaa darteed waa inaad hubisaa.
Maanta waa maalin kale oo lafdhabar u ah maalmaha ololaheenna. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha sharafka leh ee aad u soo camirteen madashan. Waxaa halkan aan ka salaamayaa Dhammaan taageerayaashayda degmo kasta, tuulo kasta iyo degmadan Berbera oo ay joogaanba, waxaan leeyahay maalintii codaynta aad bay u soo dhowaatay, aynu ku hubsanno. Magacaygu waa Cabdirashiid Nuur Wacays, waxaan astaantaydu waa 207. Waxaannu isku sidka nahay Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ay astaantiisu koor tahay, koorta soo raaca. Koortaa baxaysa halkay ka baxaysa ayaynoo astaana aynu isugu imanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ka sokow, isagu suuro geliyey inaynu doorashada qabsanno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee iyaguna ilaa hadda si habsamida u wada arrimaha doorashooyinka. Waxaa mudan inaan halkan ka idhaahdo ama ka xuso taageerayaashayda gudaha iyo dabaddaba jooga, taageerayaashayada anigii Cabdirashiid Nuur Wacays ee dabadda iyo gudahaba jooga, ee had iyo habeen hiil iyo hooba nala garab taagan, ee muddada sanadkaa nala shaqaynayey. Waxaan leeyahay hawshiinaasi wax la hilmaami karo maaha, waxaa nagaga taallay waddaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guushuna way dhowdahay, qof walowba dadaal, maalinta maalintu way soo dhowdahay.